Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hore aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan haddeerta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo dunida daafeed aad kaga sugan tihiin. Qofkii la hadlay waa Khadar Hudle. Halkan aad daawanaysaa baad naga fiirsanaysana waa barta YouTube-ka ku leenahay ee Andhiso Official. Fadlan daawaday, waxaanu kaa codsanaa haddii tahay markii kuugu horreysay ee kanalku hortaada soo dabaasho inaad subscribe ta saarato, sidoo kale gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horee muuqaalku soo gaadho. Muuqaalka haddii aad ka heshayna amaba ku qanciyey, like-ta dhac ku sii, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkana sii share garee, la wadaaga saxaabtaada qaaliga meel kastay kaga sugan yihiin all of the world. Wixii fikriya odhahana commentigoos nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsan tahay haddaad nagu cusub tahayna, waajibkaaga gudo, aad baad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Haddaba caaw maanta waxaan ka hadli doonaa war degdega. Si aad ogsoontahay, social mediaha waxaa ku soo badanaya maalinba maalinta kasii dambaysa heblaayo heblaayaas furay, laba isla duulay, laba isla degay. Horta runtii social media wuxuu noqday badweyn, nin walba shabaga meel kaga ridanayo, hadduu libaax badeed soo qabsado, hadduu waxaan kuri gaxash soo qabsado iyo hadduu mulac soo qabsadaba. Haddaba maanta bal waxaan ka wada hadli doonaa arrinta Sharma Boy iyo Malyuun Maanka oo runtii la sheegayo in ay kala tegeen. Haddaba asxaabta qaaliga, maxaa ka runa, maxaase ka beena Sharma Boy beenta iyo xanta? Haddaba bal waxaan ini daawasiin doonaa asxaabta qaaliga muuqaalkan isa soo daawan doonaa, kadibna wixii fikirkeenna iyo odhahdeen ayaan ka dhibanaa. Asxaabta qaaliga, bal muuqaalkan Sharma Boy ila daawada.
Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay.
Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan aad si qurux badan indhihiinna iyo caqligiinna intabaad kaga bogoteen. Runtii Sharma Boy waxa uu leeyahay, maxay hayday, adduunkan Ilaahay waxaa u ballaadhiyey in lagu kala baydho oo qof walba lagu kala nabad galo. Qof walbana haddii laisfahm waayey, qofna waddadiisa qalqalloocan, qofna waddadiisa toostoosan. Runtii asxaabta qaaliga, daawadayaal, maxaa iniga baxay? Runtii Sharma Boy waxaan odhan karaa waa halyey, waa nin hadal yaqaana, hadalka halkiisu ugu tagaa. Runtii Sharma Boy hadalka kama gabagado. Waxa uu sheegayaana runtii waxaan odhan karnaa horta dee ciil qaba maaha, laakiinse hadalka sida dadba waxaa jira wax ku xudxudinaya. Sharma Boy runtii waxaanu sheegaya gartan waa dhab. Sidoo kale waxaad arkayseen, aad soo wada aragteen amaba aad meelyowga kala socoteen ama hadday tahay TikTokta, Sharma Boy oo kiniin haya misena leh nin asxaabta ninka xaaskiisu haddii ay isticmaasho kiniinigan, runtii maxaa la gudboon? Bal adigan asxaabta qaaliga ah ina weydiinayaaye, haddii lacalla adigan hadday daawanaya, Maxamuud baan la hadlaya, haa adiga ka waran haddii gabadhaadu runtii waxaad isku guursatay inaad awlaad dhashaan, bal ka war haddii gabadhaadu markaad habeenkii u timaado, ka war haddii aad aragtay iyadoo ama kiniin meelaha yaallo, kiniinkii maxay hayday ilmadiidka, amaba gabadhu ayna uurka ku qaadin, hadday liqda ka waran, maxaa samayn lahayd? Runtii commentiga noogu qor, aad baad mahadsan tahay. Asxaabta qaaliga, runtii Sharma Boy waxa uu leeyahay waxaa aniga jira asxaab amaba saaxiibo igu dheer, runtii qaarna waa ka aamusay, qaarna farta ku goday. Haddaba inagoon hadda aan odhan karin qofkaasuu yahay, balse Sharma Boy waxa uu yidhi intay Ramadaantu ka baxayso amaba intaan soo laabanayo. Waxaan rajeynayaa Sharma Boy inuu amaba aan filayaa uu ka maqan yahay Xamar. Runtii waxa uu leeyahay waxaba runta ka dhow inta aan anigu imaanaya een Muqdisho imanayo. Runtii waxaad arkayseen oo kale Sharma Boy Maryuun Maanka xaaskiisa waa dilay, nabar buu ku dhuftay, taasina been bay ahayd. Maryuun Maanka saad ogsideenba Garowe safar ay ku tagtay, waxa gaari ayay shil baabuur ku gashay, kabacdana saasay ku dhaawacantay. Runtii asxaabteena, waxaa jira dadka qaar aan runta ka dheer amaba waxaan kuuri been ku ugaarsada, been waxaan kuuri views ku raadiya. Runtiis waa bilo Rabadaan, beentaa la iska ilaaliyo. Runtii asxaabta qaaliga, aad baad mahadsantihiin sida qurux badeed noola socota aad noo daawanaysaan. Haddii ay idinku aydaan halkan maanta aydaana daawanayn, annaguna waxaan kuuri muuqaalo saa uma soo gelgelisa, uma soo dhigneen. Aad baad mahadsantihiin. Bal mar kale Sharma Boy oo isaguna bal xaaladan ka hadlaya, runtiina caddaynaya inay Malyuun Maanka ay haddaba maahina ay mar hore kala dhammaadeen, laakiinse ay iyagu aqligooda ay u diideen inay social mediaha keenaan, social media la og yahay meel quruna. Asxaabta qaaliga, Sharma Boy bal ila soo daawada.
Dadkiisa ku kan nabad galaan, muslim iyo gaal inta uu abuurtayba.
Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegeysay oo socotay waxay ahayd: Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh aan ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala
Hahey, horta hore baa loo yidhi beeni raad ma leh, beentuna way lu gaaban tahay. Sharma Boy waxa uu caddaynayaa in maxay hayday hadda maahine ay mar hore Malyuun Maanka kala dhammaadeen, laakiinse isaga aqliyan iyo social mediaho meel waali oon wax lagu soo bandhigahayn arrin faamiligiisa qusaysa inuun hore ula soo degdegin, balse hadda maanta ku kaliftay inuu ka hadla arrintan xilligii ka hadli lahaana ay tahay. Waxuu sheegayaa in Malyuun Maanka ay mar horeba kala dhammaadeen, laakiinse ay iyagu social mediaha keeni waayeen. Asxaabtii qaaliga, haddaba Sharma Boy ma ku saxsan yahay arrintan inuu hadda waqti soo bandhigo? Ma ku qaldan tahay se Malyuun Maanka waxa sababta lagu furay inay iyadu sababta lahayd waxa loo furay? Haddaba horta labadii isfuraaba calafkooda kala dhammaaday. Sharma Boy sidoo kale waxa uu sheegayaa in maxay hayday Malyuun Maanka si qurux badan ay isku guurseen, si qurux badan Ilaahay iskugu keenay, haddana si qurux badan ay ku kala tageen, ku kala dhammaadeen. Runtii waxaan odhan karaa qofka aqliga saliimka leh, aqliga wanaagsan leh unbaa saa u hadla. Qof kale imku waxyaalo kale uu gabadha walaashii ka sheegi lahaa, laakiinse sidaas ayaa ku cad. Aad baad mahadsantahay asxaabta qaaliga, sida qurux badan muuqaalka la socoteen. Channelka subscribe noo saara. Aad baad mahadsan markastoo joogto. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan iga tegay sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.